Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Saami Yuusuf, soo dhawaada, aad baan idin salaamaya aad. Aan isaga keen daliiliyo, waktigu wuu cararayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ganacsatadii cid walba ha ahaayeenee Isaaqee joogtay Jabuuti, oo ninkiina Cumar Geelle intuu yeedhay uu yidhi dhaqaalaha lagaga takhallusayo ee lagu difaacayo dhulka waa inaad ka qayb gashaan, oo iyaguna aqbalay. Marka waxaan idiin sheegayaa inta ugu tunka weyn leh ee dee ganacsatada ah ee Jabuuti joogtay reer Sheekh Isxaaq, inta ugu tunka weyn leh un baan idiin sheegaya, laakiinse waa wixii joogay Jabuuti ee ka shaqaysanayey, ciday doonaan ba ha ahaadeen, nimankan ha ugu badnaadeen. Waayahay, ninkaasi wuxuu isugu yeedhay ganacsatada oo goonni ula shiray waaweyn, uu yidhi dhaqaala laydinka baahan yahay lagu difaaco dalka, ilaa waa ka ganacsataane, waa lagu soo duulay. Waayahay, haddaan idin nimanka idiin bilaabo uu dhaqaalaha ka qaadayo, lamber 1 waa waxaa ugu horeeya Dahabshiil, ama garaa amaha garaa ama geesa kaa maro, Omar Baxsane, ninka la group la yidhaahdo MSG Groups, nimanka sheerka kule Salama Bank. Intaas waa inta ugu tunka weyn leh iyo wixii ka hooseeya qandaraasyada haystay way aqbaleen. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay erga uu diray oo maraa Habara Wala, ninkii albaabada uu ka xidhaysna, Ciisina way diideen. Ciise iyo Habara walbiisi isku daro, Ciise wuu diido, ninkan waa nalaynayaa bay haddaan u tagno, laakiinse Habara wadashi way tagtay, albaabada laga xidha. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu aragnay gobolkii Awdaloo siday tahay u ruxmaya dee. Marka caqligu kaa guuro ee aadan kajeedda iyo ujeeddo toona lahayn, ee aad meel aad u socoto aadan garanayn, horta sidaas waddada haraqlaysa unbay martaa. Way arkaan inaan wax allaale waxu hadhay jirin oo bari tegey, iyagoo arkaya galbeedna tegaya. Riisankuu ku tegayana waa riisanka ay wadaan, ummad dhulkooda ay xalaashanayaan. Intay odhan lahaayeen waryaadhahe, waxaan wadaa ninkani waa khalad, dhulkan iyo baddan dad baa leh, shaqo kuma lihin, ma iibin karo, cidna ma siin karo, ayaa weliba qaar baa sii mara waxdinaya oo sii ku sii raaxaysanaya baaba'ooda. Hadda nin rogmanayo is arka oo aan hadlayn ka warrama, male damiirkaasi male. Marka wax baxayaana ee wuxuu dee dhammaystiraana looma taag helo. Waa ninkaa, waa qur-aankaa malakumeedka la yaabaya naftiiyoo taagan wakhtigeedii aad qur-aan aanula dul fadhino, ummad baxaysa oo ambabaxa yaan intaa lehna waryaadhehe, war ka jooga, ilaa waa ambabax. Waayahay, gobolkii Awdal caadi baa isagana loogu badheeray. Inan yaroo runta sheegay oo baarlamaanka ka tirsan oo la yidhahdo Maxamed Abiib ayaa intay soo xilka xayuubin, warma gurigii hooyadii buu dilay, ma koranka laga xayuubiyo? Ee dhibaatadayna haysta waa taa. Dembiilihii waa laga dhuumanaya oo dembiilihii wax lale wuxuu gelay ma jiro.
Qofkii daacadda ahaa ee wuxu sheegayay lahaa war waxaan waa khaladna waa dembiile. Wuxuu yidhi laba jeeroo horeen tegoo lay soo diiday baasaboorka koranka la waxba anugu siinina. Bal hadda dhegeysta, imikana baasaboorkaasanu doonta. Ma nimaan baasaboorka Jabuuti sidan baa idinku jira? Waxaan laga guraya imikow, ma waxaan baasaboorka Jabuuti sidan baa idinku jira? Waa maya wey. Isaga maxaa ka dhigay markaa orfanada kiinana ka dhigay sharciga wadamo shisheeye yaa shalay joogay? Bal dhibaatadaynu isku haysanay. Markaa halkana ina Samatar bay ahaa, xilkii baanu ka qaadnay. Bal haddana gilmaadireyaal oo inama yaranay lahayd misantay u masixi jireen ayaa lasoo taagtaagay oo heegaa. Inkastaanu isagu dee weli rajo uu sugayo nimankii Dhulbahante uu leeyahay hartiyow na suga, laakiinse toos baa iyagana loola hadlo. Marka bal waxaan idiin yara saarayaa mikrofon lala dhex maray magaalada Boorame ee carriga Awdal ayaa lala maray. Sog aan idiin saara samaacaddeed. Waad yaabaysaa, ummaddaasi way fahantay waxa meesha ka socda. Bal hadda dhegaysta, ilmaad reeyaloola dhegaysta. Inaynaan dal ahayn oo dad ahayn baan idiin sheegaya, oo aynaan meel u socon, meel la ka socon, aynaan ka jeedo iyo ujeeddo toona lahayn, ka jeedo iyo ujeeddo toona inaynaan ilmaade reeya lahayn yaan horta idiin sheegaya. Markay wax anbabaxayaan way kuu muuqdaan dee. Bal dhegaysta.
Xasaaladda laga qaado tolkii baa ugu wacan, tolkii ayaa ugu wacan oo heerkan gaarsiiyey. Waxa weeyaan adeer, aan runta isku sheegno, cidi waxba uma ogolidiin, cidna waxna uma ogolidiin oo lama rabtaan.
Waa kuwa diidanaada qaar la midaba meel la maslaxo isaga maa loo tegay, wax meel lagama weydiin. Sidaas daraaddeed maadaama aan waxba laga weydiin, meesha dee ciddii lahayd unba wax laga weydiin.
Ma wixii ku diiday la xalli mise la xallin waa? Haddii la xallin waa, adeer, xisbiga urur waxaa iska lahaa gobol baa lahaa, nin baana lahaa, shaksi baana lahaa, shaksiguna gobol buu ka soo jeeday. Dee cidda ka qaaday xaggaas soo fadhiista ka qaadan leh waa la ogaan doonaa, waa la arki doonaa.
Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Hillaac ayaa waxay xilka ka qaadeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hormuud u ahaa ururka. Haddaba shacabweynaha magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay sida ay u arkaan in xilka laga qaado Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Sare ee urur siyaasadeedka Hillaac maanta waxay xilkii ka qaadeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo hogaaminaya ururka. Arrinkaas aad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrinkaasi sidai awalba ka ahaan jirtay xagga doorka, sidaasumaan u arkaa. Wax iska bedelay ma jiraan.
Siday ka ahaan jirtay?
Waxay ka ahaan jirtay labadii habeen ugu dambeeyay, labadii oday ka hadlayay Hargeysa, waad arkaysa fikir ka dhiibanaya. Taasun weyn Somaliland nimankaasaana iskale cishaban waa sidaa u dhigaan, sidaa u weyn fikirkayga waan diidi karaa. Waa kuwa diidanaada qaar la midaba meel la maslaxo isaga maa loo tegay, wax meel lagama weydiin. Sidaas daraaddeed maadaama aan waxba laga weydiin, meesha dee ciddii lahayd unba wax laga weydiiyey.
Yaale yaale meesha.
Dee beesha dhaxaa iskale, taa marmaraba ka jira.
Somaliland la wada leeyahay weeyaan.
Somaliland la wada leeyahay, taasi waa arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo.
Haddii xilka laga qaaday, dee Somaliland anagu waan ka go'nayba. Ninkaan doonayna inaanu dooranaba madaxweyne ku-xigeen maa daba joognaa, anagu daba joogi mayno. Hay, ninkaasaa noo sharaxnaa. Haddii la diiday, Somaliland waan kala goosanay. Sababtiisaan uga go'ay anigu saaka, anigiyo beeshayaduba, beelweynaha maalcasa haddaanu nahay, waanu ka goosanaynaaba. Hay.
Horta awalan, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa kameramaanka iyo inamada da'da yar leh maanta miidiyaha ku jiro. Awalan horta Axmed Ismaaciil Samatar in xasaaladda laga qaado tolkii baa ugu wacan, tolkii ayaa ugu wacan oo heerkan gaarsiiyey. Waxa weeyaan adeer, aan runta isku sheegno, cidi waxba uma ogolidiin, cidna waxna uma ogolidiin oo lama rabtaan. Adeer, waxa weeyaan maanta waa la wada garaadaystay. Nabadda adiguna waa kuu dan, anna waa ii dan. Suma fahmays?
Axmed Ismaaciil Samatar tusaale gadabursigaad ku baraarujinaysaa ood ku kicinaysaa. Haddaanu annaguna kacno, adiga iska dhaafa inta aad wadataanan celin karayn. Waxaan kuu sheegayaa, nabadda waa adigana waa kuu dan, annagana waa inoo dan. Isagaan aaminsannahay, isagaanan annagu aan ku doofaynaa. Hadduuna yidhahdo waxaa sameey, waa samaynaynaa. Xisbiga Kulmiyaa sheegaya halkan cod baad ka rabtahay, waa haddaad codka hesho. Runtaan kuu sheegaynaa, madaxweynaha iyo inta la halmaasho halkaa cod kuma yaalo, gobolkana cod kuma liid. Xisbiga Kulmiyana kalaan hal cod hadduu ka helo, niman ragaba mabaniyo reer Boorama, dhalashada Boorama been ka sheegnayba.
Anigu Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan u arkaa khalad in xilka laga qaado, waayo Somaliland anigu dowladnimo uma arka ee beelaha degan waa beel ka mida buu kasoo jeeday Axmed Ismaaciil Samatar, beelaha Somaliland ka mida. Waxaan u arkaa inay xukuumaddu gacan bidixaynayso, ay Axmed Ismaaciil Samatar gacan bidixayn ku hayso, ama waxa fahansanaado ama waxa khaldo ama noocu doonaa noo ahaado. Annagu nagu matala Axmed Ismaaciil Samatar inuu ururka maxaa ku dhahay Hilaac kasoo tartamo. Mar baa la gowracay, labaa la gowracay, waa gowracii saddexaad. Axmed keligii kuma dhicina, waa nagu wada dhacay. Ma aqbalano, yeeli mayno. Jaanis macaan baa la siiyey. Annaguna siday u tashadeen reer Sheekh Saxaab oo dadku waa reero, siday u tashadeen baan u tashananaa. Adeerna walba ururka isagaa iskale. Faysal Cali Waraabe misale ku fadhiyaa, waxa weeyaan waa soo gudbin, waxba kuma liid Somaliland caddaana wey.
Ururka isagaa samaysto ku soo dhiididay. Samatar waa nin professor oo wax yaqaana, waa nin aqoon leh, isagaa ururka iskale. Dee ururada kaleu la mid yahay, dee kuwa kalena laga qaado xilka.
Ma wixii ku diiday la xalli mise la xallin waa? Haddii la xallin waa, adeer, xisbiga urur waxaa iska lahaa gobol baa lahaa, nin baana lahaa, shaksi baana lahaa, shaksiguna gobol buu ka soo jeeday. Dee cidda ka qaaday xaggaas soo fadhiisto ka qaadan leh waa la ogaan doonaa.
Waxaan sidaasaan u arkaa, mar haddii ay madaxweynihii ay ka qaadeen gobolka Awdal ka soo jeeday ee xisbiga Hillaac, wax Somaliland la yidhaahdo oo meeshaa yaalla ma jiro. Marka hore waxa ahayn laba qabiil oo isku tegay ma lahayn. Haddii hawshii ay sidaas ahayd sideeda u socon weyda, tobagaasina sideeda u socon weyda oo laga qaaday xilkii, wax Somaliland la yidhaahdo meesha ama reer Awdal oo ka soo jeeda oon aqoonsana total mama jirtaba. Waayo lagama qaadi karo. Waxa weye tobaga la isku leeyahay in laga wada tashado, in laga wada hadlo. Haddii taa uu diiday madaxweynihii, madaxweynaha gobolka ka soo jeeda oo sharaxan gobolka xisbi ahaan, marka wax allo wax aan isugu jirno Somaliland iyo reer Awdal ma jirto total.
Somaliland jiritaankeeguma Professor Samatar buu ku xidhay?
Wuu ku xidhaya. Haddii la aqoonsan waayo ninkaas xisbi ahaanta waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal ayuu xisbigana uu ka tirsan yahay. Haddii uu xisbigaas gobolka Awdal ahaan uu ka soo jeedo, topigaasina suuro geli waayo, xisbigaas sidaa looga reebo, waxaan aqoonsanahay total mama jirto Somaliland.
Arrinkaasi horta u qaldan yahay, waa mid qalad oo si qalad u dhacay. Haddii xil wax laga qaadayo, kii carruurta xasuuqay ina Bixi baa laga qaadi xilka, ama Faysal Cali Waraabe oo sida hadbaha u hadla, sida dumarka u hadla.
Kan waa ka xumaaday. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ahaa brofeser Samaroon uu ahaa, gaar ahaan gobolka Awdal, ama Samaroon ahaan ama Islaam ahaan buu ahaa. Laakiinse waxaan leeyahay in xisbiga Kulmiye haddii ninkaa la rusqeeyey ha dhacaan leeyahay xisbiga Kulmiye kowdhe. Markaa brofeserkuna ha noolaado, cadowgiisuna ha jabo.
Wallaahi arrinkaasi ma waa arrin foolxun weeyaan. Kulley waxa loo baahan yahay markaa qof xil ka qaadaysa inaad ka fiirsato. Ninka profeseerka ee aqoon-yahanka haddii meesha laga qaaday, dee qof kale oo meeshaa wadi kara ma jiro. Markaan waxaan leeyahay in lagu fashilmin arrinkaa laga fiirsado.
Ree Awdal nahay, ninka inaan xisbi yeelano aad baan ugu han weynay. Imigana waa tana sheegayo xanxan yar iyo xuxux yar waxa umaanu joojinay. Somalilander baan nahay. Dee Somalilandernada nimanka beesha dhexe hadday ninkii qulahay haliyaygiina ay xisbigii xilkii ka xawiyubiyaan, dee xagga ma sidii reer Ascaanood ba wataa inaan feerkada dhaafno.
Hadduu iska dhex arkay inaan si sheekadii Xamar baa ka socotee, maxay ahayd qabyaaladii urur international ahoo reer Somaliland oo dhan ay siyaasad ahaan danaynayaan hadduuna ahayn, dee mar haddii reerka geelala ay tahay inuu iscasilaa waa u gar. Wuxuuna matalaa reer Awdal Axmed Ismaaciil Samatar. Dabadeed anigu sidaa waxaan leeyahay, dee mar haddaan cidi dooranayno reerka ay ciduna wadato, waa inuu iska casilaa nin kasta oo Samarooni, mar haddaanay meeshaa waxba uga muuqan. Waxa weeyaan aqlabiyad haddaan lagu dooranayn, waxa weeyaan haddaan cod lagu dooranayn, haddaan reer Somaliland oo dhan dooranayn, Waxa weeyaan in Ismaaciil Samatar dee wixii la isku darsaday waa nin lagaga baxay oo gobolkaagu ha ku doorta laleeyahay, markaa waa inuu iska casilo.
Niyo horta arrinkaasi arrin horta iyo cuntamo maaha oo xilka laga qaadayo guddoomiyaha Hilaac, isaga ayaa iskale oo aas-aasay. Taasina waxa weeyaan de wax noo cuntamaysa gobolka Awdal ahaan maaha. Waxa weeyaan xilka ay sheegayaanna dee malaha afar qof unbaa hayde. Arrinkaasi ma dhacaya baan aaminsanahay. Brofeseerku wuxuu ku suntan yahay magacaabista ururka Hilaac, waana inuu soo dhisay ururka, isagaana leh, xaqna isagaa u leh inuu ururka isagu leeyahay. Laakiin ka qaaditaanka laga qaaday laleeyahay urur kale waa laga qaaday, wanu taasaan waxu arkaa un inay dad soo dhodhobay baan u arkaa.
Anigu Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaan u arkaa khalad in xilka laga qaado, waayo Somaliland anigu dowladnimo uma arka ee beelaha degan waa beel ka mida buu kasoo jeeday Axmed Ismaaciil Samatar, beelaha Somaliland ka mida. Waxaan u arkaa inay xukuumaddu gacan bidixaynayso, ay Axmed Ismaaciil Samatar gacan bidixayn ku
Horta Axmed Ismaaciil Samatar in xasaaradda laga qaado tolkii baa ugu wacan, tolkii ayaa ugu wacan oo heerkana gaarsiiyey. Waxa weeyaan adeer, aan runta isku sheegno, cidi waxba uma ogolidiin, cidna waxna uma ogolidiin oo lama rabtaan.
Waa kuwa diidanaada qaar lamidaba meel la maslaxo isaga maa loo tegay, waxba lagama weydiin. Sidaas daraaddeed maadaama aan waxba laga weydiin, meesha dee ciddii lahayd unba wax laga weydiin.
Ma wixii ku diiday la xalli mise la xallin waa? Haddii la xallin waa, adeer, xisbiga urur waxaa iska lahaa gobol baa lahaa, nin baana lahaa, shaksi baana lahaa, shaksiguna gobol buu ka soo jeeday. Dee cidda ka qaaday xaggaas soo fadhiisoo ka qaadan leh waa la ogaan doonaa, waa la arki doonaa.
Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Hilaac ayaa waxaa xilka ka qaad
Waa kaa, kaasina waa kaa, waa yahay, taasina waa taa. Halkanna waxa weeyaan bal Cali Xuseen Jibriil baynu isna dhegaysanaynaa, waa Samaroon oo kacsan weeye.
Isagoo hadduu dadkiisa garab maray uu 29-ka 79-ka xildhibaan garab maray, adigu iyagaan meesha u fadhiya, layguna hoos qabsan maayo sharci. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqadaa soo celiyo oo shirguddoonka shir isku nimaadna. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadayaa. Maahana u soo dagaalamaya adaa faqasha ahaa. Adeer, waynu wada simannahay, waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Aqbali maayo waxaan sharciyadda waafaqsanayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Waxa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaan u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan.
Hayaan ama hooyadii baa leh.
Warqadaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meelaha la garanayn kasoo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf.
Yes, sir.
Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay.
Bal hadda dhegaysta.
Uu arrintii warqaddii iga qarsado.
Waxaan uga socdaa waddadii marka Dhulbaanta hadlayey, waddadii bay hayaan sida loo garnaqsanayo. Warqaddii baa laga qariyey. Waa shir guddoonkii, waa nimankii warqadda wada eegi lahaa, waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka ilaa malaa kaafraad ayaa shir guddoonka la yaa. Tii ayuu Faratoon la kootarbaanayey. Ninkaa xeer ilaaliyaha guud ayaana soo qoray. Waayahay, saddex nin bay inoo sheegayeen. Wuxuu ku soo ururay Abiib, ina Abiib, Maxamed Abiib buu ku soo ururay. Labadii kale meeye? Meenayd mucjiso ahayn? Aan wadno.
Uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada.
Baladeeg.
Arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha.
Guddida joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga loo ogolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaanna ka hor in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyadoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u ogolaadaan, ogolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraatoole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku nimaadno, waraqaha xafiisadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aanu yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, shirgudoonkii dhinac u qaatayna, ana tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado.
Bal dhegeysta.
Gudoomiyaha golaha wakiilada waxaa leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa, 27 mudanaan ka saxeexayaa oo ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si lagugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaaday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasadooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey waxaa lagu soo eedeyn waan ka wada hadli doonaa. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eedeynaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Adu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darradayna Abiib lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani oo waxaad ka dagaalantay annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada noolnahay. Nin ka sarreeya ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo shirguddoonka shir isu nimaadna. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadaya. Adeer, adeer ku sharax.
Ninkaas intaasina nagaga filan. Yaa sharciga uu ka hadlayaa waa kee? Ma haynaa dee? Waxa la yaa sharci maynu haynaa? Ma jiro di. Nin waliba jeebku gashada, korankaa jeeb ku sita oo aan sharci lahaydeen, marba meel isku qaadaya. Bal waxaynu isku ogeyn saddexe, maxaa ninka Samaroon keligii foqooqay? Maynu su'aalahayn inoo taalo taasina waa yahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan hayaa mujrimka ahin oo maxaan ku idhaahdaa Magtii guddoonsiinaya laga soo qaaday Garxajis half a milyankii dadkii lahaa gacanta ka gelinaya. Bal ila dhegaysta isagana iyo wuxuu ku eedaamo. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Iyagiiba su'aala weydiinaya, wuxuu odhan lahaa.
Arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta magti guddoonsiiyey ehelada dadkii ku dhintay shaqaaqadii buurta Gacan Libaax. Wasiirka oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey magtan maanta ay u qaybinayaan eheladii dadkii ku dhintay shaqaaqadii buurta Gacan Libaaxa, isagoona u mahadnaqay salaadiintii hawshaasi dhameeyey.
Diinta degaamada dadka beelaha reer Somaliland ee reer Burcaha ayaa isu xil qaamay inay arrinta shaqaaqada erge ka galaan, arrinta shaqaaqada hawsheeda ay wax ka galaan, arrinta shaqaaqadaas hawshaas dhacday maxaanku dhahdayay la dhammaystiro. Magtii arrintaa hawsheedii waxaa lagu dhammaystiray dhaawac iyo dhimasho ayaa loo kala qaaday de sida caadiga dhaqankeenu uu yahay. Dhimashadu 10 qof bay noqdeen, dhaawacuna waxay noqdeen 18 qof. Arrintaas markaa waxay soo go'aamiyeen in dadka dhimashada ah magtii laga xukumay ay noqoto 100 iyo
I've been looking for a man like you for years.
You have?
I have.
And all this time.
20 halaad oo lagu qiimeeyey hashiiba $400. Magtaasi waxay noqotay 48,000 bay noqotay. Hal nin oo ka mid ah ciidankii halkaa ku geeriyooday, dhammaantood Allah u naxariisto, oo sarkaaladii saraakiishii ciidankaa wata ka mid ahaa, dhaawiciisii waxaa raacay fal dhaqankiisu iyo nidaamkiisu aanu wanaagsanayn. Arrinkaa waxay ka soo qaadeen ninkaa magtiisii 170 halaad oo hashii walba lagu qiimeeyey sidii kuwii hore $400. Isagana waxay noqotay 68,000 oo dollar, $50,000 in dhaawaca maxaanku dhahdaye loo kala loo siiyo barigooy ahaan. Dar hata haddaan xeradooda iyo taliskooda macalsalaadiintan aniga iyo taliska guud ee ciidamada biliiska aanu isugu tagnay oo xaaladooda aragnay, talooyina iyaguna ay soo jeedjeediyeen. Aakhirkii markaan wada hadalay waxaan isla qaranay 50,000-na inay aqbalaan ee barigooyada ah, dhaawacoodana maxaanku dhahdaye la xaqo. Xaqa waxaanu isla garanay in maxkamadda dowladda ee maxkamadda degmada ee qaranka ugu xil saaran inay maxaanku dhahdaye xaqa in la geeyo. Taliska ciidanka boliiska waxaan ku amaray markaa in shaamaada raatadiiba warqad loo qoro oo loo qorayo oo la odhanayo nimankaas dhaawaca ah maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay xaqdo. Maxkamadaasi markaa saaka marka laga bilaabo waxaa maxaanku dhahdaye bannaan oo wada ciidan kale ee dhintay dhaawiciina ay tegayaan inay
Maarata warab buu geliyey, warab buu geliyey dhaawaca. Soo maartaan warab buu geliyey. Miyaan wadaada jirin? Ila waa xaqa waa la yaqaanay qoomaha. Maxaa keenay jiitankan? Waa mashruuc, waa mashruuc. Mujrimow, kaartada ku celi. Maxaan ku idhahdaaye?
Maxkamaddaa tagaan qolada ciidanka biliisku kolley cid bay goobjoog bay u diran doontaa. Ehelada nimankaa dhaawacaana waxaa u furan in iyaguna goobjoog ka noqdaan meesha lagu xaqayo. Aniga anigu idiin sheegay salaadiin ahaan qolada taladii ka soo baxday ama isla soo guunaanada waxay noqotay saddex qodob. Kow waa marka ugu horeysa in nala xaqo. Waa laba, nin walba in la siiyo qiraalaha magta lagu xaqay. Waa saddex, in nin walba maxaanku dhaa in marka la siiyo qiraalaha magta lagu xaqay, in la qabto wakti macquul ah oo ay ku soo dhammaanayso magta dadka dhaawaca. Mas-uulka idinkaa ka ah Muddada waynu isla qabanaynaa, ayagana taliskooda wakiilka ka noqonaya, qoladeeda wasaaradda aniga iyo wasaaradda madaxdeeduna goobjoog baynu ka noqonaynaa. Sidaasay hawshaasi markaa maanta inoogu hirgelaysaa. Qoladiina meelweliyo damiga qoladana waa saragteen. Maalinta dhowtana golihii baynu isla aragnay, waynu isla wada qaadanay magta tiradeedu inay maxaanku dhahdaa intaa noqoto. Dhaawacuna way yimaadeen sifihii maalintii dhowtaan kusoo ballannay. Marka aynu intan arrintan iska dhammaystirno ayaa markaa Maxamed Ducaaliye aan weydiinaynaa isagii ciidankiisu tiradii ay ugu soo talagaleen. Dhaawacu waa kala dhaawac culus yahay, dhaawac culus baa ku jira, dhaawac dhexaa ku jira. Maxaanku dhahday sida maxaanku dhahday magtooda ay kala noqonayso lagu xaqay noqonaysaa. Laakiin imika haddii alla yidhaahdo qadarka yar ee lacagta ee berigooyada loo hayaa waxay ku kala soo loogu kala qaybin doonaa sida dhaawacoodu u kala culus yahay. Waan idiin mahadnaqayaa hawshan haddii aad maxaanku dhahday annakana qayb naga soo geliseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Saraakiisha taliska ciidanka booliiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qolada wasaaradda ee arrintan aniga igala shaqaynaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsanti.
Gabagabadii iyaguna waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka reer Somaliland, iyagoona sheegay inay guul weyn tahay maadaama ay hawshaasi dhammaatay.
Dowladda madaxweynuhu ugu horeeyo kow ka yahay, mucaaradkii, beeshii dhibkan aynu hadda xalilayno raggeedu geysteen Garxajis, inay qolo waliba oo dowladdu ay ugu horeyso madaxweynuhu kow ka yahay inay aqbaleen oo nala shaqeeyeen oo ay hawsha iyagu qaybta ugu weyn haddaanay weliba dowladdu aanay fulinin wax alle wax suuroobi lahaa iyo mashkiladda kama aynan dabaalaneen. Aad iyo aad bay madaxweynuhu mahadsan yahay iyo ragga.
Maxamed Guuleedna oo kaas toddobiyo intaasoo cashaad ka shaqayn kara wey. Xagee kaala shaqeeye? Xagee kaala shaqeeye? Waxaan isku sheekaynana eegna Guuleedu xagee kaala shaqeeye? Ha hamran, hamrashada waa lagu waxaysmaa. Taasina waa taa. Waxaanka waa googoos, waynu googoosanaynaaye. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynihii SSC Firdhiye oo isna waxqabadkiisii intii ay xoroobeen ee dalkooda qabsadeen ee maamulka u samaysteen wixii u qabsoomay. Markaan idin leeyahay wax bini aadmi u eg nimankaasaa jira, bal ila dhegeysta.
Yaal xildhibaanada sharafta badan iyo martida qiimaha weyn leh, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii Julaay 2024, waxaan halkan u joognaa kalfadhigii labaad ee golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Munaasabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay inoo qabsoomeen howlo waaweyn iyo howlo kale oo weli hortabin ballaadhan inoo leh. Hadal jeedintayda maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan idinkaga warbixiyo xaaladaha guud iyo waxqabadka maamulka SSC Khaatumo, howlaha mudnaanta inoo leh, kalfadhigan inta uu soconayo iyo muhiimadda wada shaqaynta golayaasha kala duwan ee maamulkeenna. Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamanka, iyadoo oo laga duulayo waajibaadka dastuuriga ah ee axdiga SSC Khaatumo, hoggaanka SSC Khaatumo tan iyo intii la doortay loo doortay hoggaaminta maamulka SSC Khaatumo waxa uu mudnaanta koowaad siiyey habsami u socodsiinta siyaasadda gudaha maamulka, si gaar ah difaaca iyo sugidda amniga, dhismaha iyo daadejinta hay-adaha maamulka iyo xoojinta mudnimada bulshada iyo nabadgelyada. Innaga oo ka duulayna howlaha hortubinta u leh maamulka, waxaan dhisnay gole fulin iyo hay-ado maamul oo leh awood ay ugu adeegaan dadkeenna muddada dheer la soo daalaadhacayay dhibaatooyinka faraha badan leh. Waxaan dhisnay heerarka kala duwan ee maamulka sida golaha fulinta, wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee muhiimka u ah difaaca, amniga iyo maamul dhisidda. Waxaan tira koobnay oo tayaynay ciidamadeenna innaga oo xoojinnay difaaca iyo diyaargarowga, xasilinta iyo nabadgelyada gudaha. Maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta leh ciidan iyo gaadiid iyo xafiisyo amni Kuwa oo la jaan qaadi karaya hannaanka casriga ah ee sugidda amniga iyo maamulka howlgelinta ciidamadeenna kala duwan. Waxaan dardar gelinnay howlaha mudnaanta leh sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka. Hoggaanka golaha fulinta iyo mas-uuliyadda kala duwan ee maamulkeennu waxay safaro shaqo ku tageen dhammaan inta badan deegaanada SSC Khaatumo, iyada oo loo kuurgelayey duruufaha nololeed ee dadkeenna iyo deegaanadeena ka jira. Waxaan diyaarinay islamarkaana dhaqangelinay xeerarka maamulka iyo shuruucda muhiimka u ah, sida xeerarka nabadgelyada, miisaaniyadda iyo barnaamijyada waxqabad ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan u socdaalay aniga iyo wafdi ballaaran oon hogaaminayo danaha iyo wada shaqaynta dadka SSC Khaatumo kaga xidhan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, jaaliyadaha SSC Khaatumo ee dibadda iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dowlad dhiska. Waxaan safaro shaqa ku tagnay Muqdisho, caasimadda Talyaaniga ee Roma, Nairobi iyo Jibuuti. Mudane guddoomiye, mudanayaal, howlaha gudaha maamulka ka qabsoomay wax badan xoogaal bay u wada yihiin bulshada SSC Khaatumo. Waa la dareemi karayaa in shaqooyin badan inoo qabsoomeen muddo ka yar sanad, howlahaas oo ay ugu horreeyaan xorayntii dalkeenna, helitaankii aqoonsiga dowladda uu ka helay maamulkeenna iyo dhismaha hay-adaha maamulka ee kala duwan. Mudanayaal, waxaan doonayaa inaan warbixin dhammaystiran idinka siiyo howlaha inoo qabsoomay dhanka arrimaha dibadda. Howlaha inoo qabsoomay dhanka arrimaha xidhiidhka maamulkeenu la yeelanayo cid kasta oo dan ina kaga xidhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, 19-kii Oktoobar 2023-kii, maamulkeenna oo dhisan wax ka yar 2 bilood, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah muddo 2 sannadooda, iyadoo oo raacaysa axdiga aynu ku dhisannay maamulka SSC Khaatumo. Dhanka madasha wadatashiga qaranka, mudanayaal, ka hogaamiye ahaan waxaan magaalada Muqdisho uga qayb galay markii ugu horreysay golaha wadatashiga qaranka, aniga oo warbixin guud ka siiyey xubnaha golahaas xaaladda amni, siyaasad, dhaqaale, bulsho ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaan si rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ugu gudbiyey codsigeenna ku aadan xubinnimada maamulka SSC Khaatumo ee golaha wadatashiga qaranka. Dhanka kulamada hay'adaha caalamiga ah, mudanayaal, waxaan kulamo kala duwan la yeelannay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya iyo safiirada dalalka dunida ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Kulamadan ayaa ahaa kuwo midha dhalay oo laga gaadhay guulo la taaban karayo oo qayb ka noqon doona horumarka dhanka maaraynta xaaladda bini'aadminimo iyo gargaarka, mashaariicda dibudhiska iyo soo kabashada bulshadeenna. Nabadaynta iyo xasilinta. Hay-adaha horumarinta ayaa markii ugu horreysay si toosa uga howlgeli doona SSC Khaatumo, iyada oo la raacayo hannaanka mashaariicda horumarinta dalka. Dhanka wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan kulamo kala duwan la qaatay madaxa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, innaga oo kala hadalnay muhiimadda ah in hay-adaha federaalku ka howlgalaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana la dardargeliyo daadejinta adeegyada iyo barnaamijyada dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiso muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan kulamo kala duwan la qaadanay xubnaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo aan ka wada hadalnay howlaha shaqo ee wasaarad walba uga aadan sidii looga hirgelin lahaa deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan dadaal badan ku bixinnay sidii ardayda SSC Khaatumo ay ula jaan qaadi lahaayeen hannaanka waxbarashada federaalka, islamarkaana waxaanu ka dhabaynay in duruufaha iyo caqabadihii la soo maray ayaan marnaba ka baajin ardaydeenna iyo ubadkeenna in ay gaadhaan himiladoodii iyo higsigoodii waxbarasho. Maamulka iyo hoggaanka SSC Khaatumo waxa ay bogaadinayaan dowladda federaalka ah iyo xukuumaddaba, si gaara wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Oo si hagar la'aan ah uga shaqeeyey hirgelinta nidaamkii maamulka waxbarasho iyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee heer federaal 2024. Mudanayaal, dhanka dhammaystirka maamul dhiskeenna, iyada oo la raacayo dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan isla meel dhignay muhiimadda dhammaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo, daadejinta maamulka heerarkiisa kala duwan, ilaalinta nabadda iyo xasiloonida, hirgelinta mashaariicda dibudhiska iyo adeegyada maamulka. Dhanka kale, waxa aanu kulamo wax ku oola la yeelannay ganacsatada, maalgashadayaasha iyo bulshada rayidka ah ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Waxaan kulamo kala duwan la qaadannay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada maalgashiga, annagoo u soo bandhignay fursadaha ganacsi, maalgashi iyo shaqo abuur ee ka jiri karaya deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaan sidoo kale ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha cilmi baadhista iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay Muqdisho ugu baaqnay in ay yimaadaan SSC Khaatumo, xarumo cilmi baadhiseed iyo kuwo xog ururin ay ka furaan, islamarkaana xoojiyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin dadka iyo deegaanka SSC Khaatumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, shaqooyinkii noo qabsoomay safarka iyaga aan ku gaadhnay qaaradda Yurub. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la kulannay sharciyaqaanada u dooda xuquuqda aadanaha iyo garsoorayaal ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka iyo kuwa dowladda Talyaaniga oo lagaga soo qayb galay shir ku saabsan cadaaladda iyo nabadda oo lagu qabtay caasimadda Talyaaniga ee Roma. Waxaan la kulannay sidoo kale guddiyada jaaliyadaha Yurub ee SSC Khaatumo oo nagu soo booqday caasimadda Roma, annaga oo ka wada hadalnay hannaanka wada shaqaynta maamulka iyo jaaliyadda dibadda, annagoo uga warbixinay xaaladda guud ee maamulka, horumarka laga sameeyey maamul dhiska, amniga, midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Wafdiga hogaamiyaha ayaa waxa ay kulamo la qaateen hoggaanka u sarreeya maxkamadda dembiyada dagaalka, iyada oo loo bandhigay xogta dacwad ka dhan ah hogaamiyayaashii dagaal ee duulaanka ku soo qaaday deegaankeenna, kuwaasoo ahaa horjoogayaasha maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, kuwaasoo ka geystay deegaankeenna sanadii lasoo dhaafay ilaa 2007-dii xasuuqyo iyo gumaad aan loo aabba yeelin oo shacabkeena lala beegsaday. Jaaliyadaha bulshaweynta SSC Khaatumo ayaa si mug iyo miisaan leh u ballan qaaday garab istaagga iyo taageerada maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo hoggaamin doona barnaamijyada iskutashiga iyo maalgashiga ee loo qorsheeyey in lagu horumariyo bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu booqasho ku gaadhnay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan kulamo kala duwan oo meedhala la qaadanay ganacsatada iyo hoggaanka jaaliyadda Kenya ee Bariga Afrika, kuwa oo ballan qaaday sii joogtaynta taageerada maamulka iyo difaaca. Waxaan kulamo kala duwan la yeelanay mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Nairobi. Mudanayaal, shaqooyinka nooga qabsoomay safarka iyagii Jabuuti waxay ahaayeen sidan hoos ku qoran. Waxaanu casuumad rasmi ah ka helnay madaxweynaha jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Casuumaddaa kadib waxa aanu safar shaqo ugu kacnay caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Waxaan kulamo minadhala la qaadanay madaxda dowladda Jabuuti oo aan kala hadalnay xaaladaha deegaankeenna, amniga, nabadda, maamul dhiska iyo adeegyada bulsho iyo dibudhiska, wada shaqaynteenna dowladda federaalka iyo hiigsigeena dhammaystirka dhismaha dowlad goboleed buuxa oo deegaankeenna ka hana qaada. Waxaan dowladda Jabuuti ka codsanay inay naga taageerto dhanka xiriirka gobolka iyo caalamka, wada shaqaynta amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxaan sidoo kale kulamo la yeelanay hay-adaha gobolka qaarkood, gaar ahaan hay-adda urur goboleedka IGAD, oo aan kala xaajoonnay arrimaha taageerada maamul dhiska, mashaariicda IGAD ay ka fuliso gobolka, gaar ahaan xanaanada xoolaha, beeraha iyo caafimaadka. Waxaan IGAD u bandhignay xaaladda xasiloonida, sidoo kalena ka codsannay in ay taageeraan sidii lagu heli lahaa nabad waarta, doorna ay ka qaataan ka hortagga colaad daba dheeraata. Waxaan la kulannay dhaqanka iyo siyaasiyiinta Jabuuti oo aan ka wada hadalnay xoojinta dhaqanka, midnimada, iskaashiga iyo isdhexgalka labada bulsho. Mudanayaal iyo marweyin, mudane guddoomiye, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa howlaha hortubinta u leh maamulkeenna iyo degaankeenna inta lagu guda jiro kalfadhigan maanta inoo furmaya. Hoggaanka iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo waxaa ka go'an islamarkaana ay qorshayaal cad uga degsan yihiin howlaha mudnaanta leh 6da bilood ee soo socda, kuwaasoo kale ah xaqiijinta iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul ee SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland, adkaynta difaaca, xaqiijinta xuquuqda ciidanka, tayeynta ciidamada tiro iyo tayo ahaanba, sugidda amniga iyo nabadgelyada iyadoo kor loo qaadayo awoodda howlgudasho ee ciidamada booliska, soo gudbinta xeerarka iyo shuruucda muhiimka u ah dowlad dhiska ee weli aan meel marin, xoojinta midnimada iyo wadajirka dadkeenna iyo bulshadeenna, dhammaystirka dhismaha maamulka iyo ka bixista kumeelgaadhnimada, hirgelinta awoodi adeegyada dowladda ee maamulkeenna, gaadhsiinta dadkeenna iyo degaankeenna isku filnaansho miisaaniyadeed, xaqiijinta ka howlgelidda hay'adaha caalamiga ah ee deegaanada SSC Khaatumo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa guddoonka golaha baarlamanka, xildhibaanada golaha baarlamanka SSC Khaatumo wada shaqaynta joogtada ah ee ku aadan wadajirka dowlad dhiska, diyaarinta shuruucda iyo shaqooyinka inoo soo wada qabsoomay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo shacabka aynu walaalaha nahay ee dowladda Puntland dowrkii ay ka qaateen kagana jiraan halgankii dheeraa ee lagu xoreeyey dalkeenna iyo iminka kale lagu difaacayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, shacabka, waxgaradka, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed sida wanaagsan ee wada shaqaynta iyo midnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo wada shaqaynta iyo wadajirka ay noo muujiyeen. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu bogaadinayaa kana mahadcelinayaa sida habsamida leh islamarkaana heerkeedu sarreeyo ee ay jaaliyadaha dibaddu u garab taagan yihiin maamulkooda.
Waad aragtaan wuxuu been ka sheegay, miyaad aragtaan intuu maray waka dadkiisii soo hordhigay iyo wuxuu la kulmay, ma garanaysaa? Markaan idin leeyahay waxaasunbaa wax dowlad u eg jira ee wax kale ma hayno. Bal kuwanina maxay isku hayaan? Hebel baanu soo qabannayoo ya beeneen Yurubtuu maray, Keniyaduu tegey, Xamartuu tegey, SSCdii lagu cidhiidhiyey, Jabuutiduu tegey, Jabuutina wuxuu la tegey wadiga arkaya. Ya ma garanaysaa? Waa wixii aynu halkaa ka arkayni, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa ummad yahay Soomaaliyeed, horta innagii baa jabhad ku soo ururay, annagii yaa jabhad ku soo ururay. Samaroonna waa annagan, ha iska tagto, ha iska tagto, ha iska tagto Samaroon, ha iska tagto, ha tagto Samaroon.
Aluu, aluu.
Haabti.
Aluu, abtiyo.
Haa.
Aad baan u salaamayaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed, ahna suldaanka guud ee balweynta reer Sheekh Sacaad, Suldaan Dubad, Suldaan Qaal, radiallahu canhu, iyo aaladda inta ku xidhanba.
Aad baan kuu salaaminaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan abta idiin salaamayaa. Halka kan waxaan uga hambalyaynayaa shacabka ku dhaqan, maxaan ku idhaahdaa, waqooyiga gobolka Galgaduud, khaasatan CW, dadka degmada CW ama Caabud Waaq dadka u yaqaanaan, oo dad xalaala xalaala oo soomaalinimadu ku weyn tahay ah. Shalayto dee gooja casaa ka dhacday, tii horese gooja cadda ma ahayn.
Haa.
Caabud Waaqna shalay gooja casay ahay.
Waa gartay.
Laba daabadood oo daabadaha gurguurtee waaweyn, nooca candhamaydla ama labada candho loo yaqaanay 24-ka tana oo laga soo milaalay hubka darandooriga u dhaca, inta dhishiikana u weyn yahay, bastooladina u yar tahay.
Waay.
Labada baabuur xadka Etoobiya ka soo gudbeen. Xasan Gurguurta maaha nin dowlad iyo sharci wax ka yaqaan, isagiibaa dadkii madaxweynaha u ahaa hubka kootarabaanka u kala iibinaya, isagiibaa doonaya inay isku xasuuqaan. Kadibna bacdamaa doorashadii Galmudug dhowdahay, hubkii Qoorqoor meesha lagaga wadalufin lahaa, shacabka Galgaduud iyo Mudug deganna laysku aafayn lahaa, ayay sirdoonka, weliba kuwa reer miyiga ah ee dhaanjarooska ahi ee beelweynta Mareexaan, ay ila sirdoonka reer miyiga ugu khatarsane.
Haye.
Markiiba waa ka war heleen meel Shiilamadow la yidhaahdo, Shiilamadow oo Caabud Waaq xoogaa yar u jirta, ayaa ciidanka xaarisul jamhuuriga ahay kaga kacay. Kadibna baabuur dableya oo nisa ahayd, nisa oo Xasan Sheekh Maxamuud soo diray, sheekhna ma dhalina, Xasan Shaydaan Maxamuud ninka wismada qabay, halkaasay dhowr iyo toban gaari oo nise ahay ay yimaadeen. Dabkaa la isa saaray, shicibkii way rasaaseeyeen, waa laayeen. Yeelka ee deegaan lagama reeye ee gooja casaa ka dhacday oo sida korontay u eryadeen.
Waay.
Dhatata dhatat. Waqta markii ugu horreysayba labadii daabadood mid bay afka la taageen.
Waay.
Cagaba dhul looma dhigeen, sida ayaxa maaragta koronkorada iyo shinnida baa sidaa dadku isaga soo raadiciyey, oo markiiba gabadha yara ku leh, war koriiqaad koriiqaadaan imidhisniibara la soo dega, koriiqaad amba doolka soo, wallaahi qosolka iga dhameeyeen. Waa xalaal, waa hubkiin iyaga lagu soo weeraro. Xasan Gurguurta u soo iibiye, Itoobiyana col baanu nahay buu dadka baraya. Bal ninkaa idinku sida gaadhi shaagii raadkiisu gees walba u jeedo, Soomaaliyey, dowladdii uu lahayd col baanu nahay baa candhamaydlayaal ka imanaya nooca walba leh, dishikaha, sevenka, sniibarka, bardaloolka, AK-47ku hadal ma yeelan. Adigu qaniimay ahayd. Waxaa la shaqeeyey nimanaan dadku arag, laakiin anigu aan aqaano, xooga adoo ahay oo la yidhaahdo Yaxyiya Moris iyo Tima Cadde, oo dee junuudaha qoonka Ilaahay abuurtaya oo aan dee insiba ahayn. Soomaalina waa quruunta ugu daacadsan Mareexaanku. Ilaahay ciidamadaas markay yaabaanba u yasiraayo ay marba adeeg u keenaan. Hadiyadda Yaxyiya Moris iyo Tima Caddihii jinka ahaa ay soo dhiibeen waa si wacan bay uga guddoomeen. Nin odhan karaa anaa lehoo bannaanka isu soo taagi karana wallaahi alcadiim ma jiro. Xasan Tuugna wuxuu yidhi hubbaasoo tarabaan ahaayo waa kanoo dowladda ku raad joogtayo gacanta shicibka galay, waa in lagu taageeraa sidii dowladda gacanteeda loogu soo celin, sida bilistaad Xasan ugu sheekay. Wallaahi bilaahi tallaahi alcadiim, CWna ma agmari kartid iyo Caabud Waaq. Haddii Alla kuu sama ogol yahayna ashahaadana Allah lagugu dhigaya, waddankana waa lagaa qabanaya. Wadulxaaraan yaho wadulxaaraan ku galay sabiisha weyn leh. War waa neef anbada oo halkaa sanka labadiisa dalool lambar 11 ku leh duuf baa ka daaya, nacaadi ha ku dhacdee. Ninkaasi madaxweyne maaha, waa madaxweyne, waa ninka sharcigii lagu doortay ee dastuurka halaalay. Maalintii dastuurkii dalka xooray baa Xasan madaxweynenimo ugu dambeysay. Waa ninka tuugga ahee hubka kootarabaankaa ka ganacsanaya, mar maalinba laba qabiil isugu dhiibaya. Hawshaasi waa fashilantay. Shirmaqaba saa baabiye u ceshay. Aad baan u hambalyaynayaa jamaahiirta Caabud Waaq, kuwa Galmudug oo dhan, madaxweyne Qoorqoor oo isagu iska beri yeelay oo ninka la weerarsanaaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu annaguna haddaanu shacibkii Soomaaliyeed nahay, 18-ka gobol baanu ugu faaraxataysannahay hubkaasi inuu gacan dowladeed galay. Gacan dowladeed ilaa waa dhashayaa basiyaada, waa dowlade. Awal gacan dowladeed kuma socona, caawa gacan dowladeed buu ku jiraa. Alxaqiiqa saa horta weeye. Ninkii maali jiray unbaa maalaya. Waase ninkii yaqaan dowladnimo asalkeeda iyo faraceeda, kii yaqaanay oo macareer miyigiisu sirdoon yihiin baa Ilaahay gacanta ugu shuba.
Hambalyaana le ree Cabud waa dumarka ka ururiya iyo carruuraha dabka. Dabka dad mas-uula u dhiiba. Meesha dabku ku bato dadku waa ku yaraadaan, idin waa og, idinla ballami maayo. Dabka shicibka ha laga ururiyo, wixii ciidana mooyaane wixii shiciba dabka ha laga ururiyo, ha la xadido, ha la kaantarolo. Dumarka xaawalayda ha laga qaado dabka. Golaaftankii dhammaayey wax alla wixii idin soo doontana iska anshaxa. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba waa idinla jiraa, taasi taa weeye. Xaggan kale abtiyo wadda giraanta u warsiiye xaggii waqooyiga.
Haye.
Waxaan arkayey korankii oo eryanaya Maxamed Abiib.
Ahey.
Gabadh ana la qaadin oo ina hebelkaa Fariid la yidhahdo, iyaduna Samaroona baa maanta shafa garaacday. Ma kuu soo diray awel?
May.
Wadda xildhibaanada qura kuwa jirta golahooda.
Waaye.
16-ka iyaga xildhibaanba waanu kaa dareeraynaa bay tii. Ilaa adii hooyadaaba dhashay, mayn Abiib baa hooyadaa dooratay, adiga ku soo warqanaye.
Raggeedii.
Si gadabiirsaynimo leh oo samaroonnimo leh oo lexejeclo leh oo awdalnimo leh bay u hadashay. Waana u hambalyeynaya gabadhaasi, waana awdalistaydiyad kursiga ku reeg. Inaan meesha hooyadii lahayn bay tustay. Ma waxaa kan babaasiirka qaba inaa Abiib agtiisa soo mari kara bay tii. 16-ka iyagoo waanu tagnaa halkaasoo ismuul culusi kuma dhicin musajuudaan. Bankii Wajaale laba gedi buu ahaayee, gedigii Samaroonta reer Nuurkana marba ood yar buu sidaa ugu wareejinaya oo dhalinyaro awowgood ka dhaxlay oo hadlayana waa arkayo. Bal adigu banka iyaga imow, khadka cas baanu u naqaanaaye. Waaba Awdal State bay iyana maanta yidhaahdeen.
Waay.
Aayar bay kala miirmaysaa, Awdal State bayna ku socotaa. Waxaas oo dhanna jabhadda Arabe uu leeyahay way baxdayna waa beentii, isagaa fangareeyey, iyadoo ujeeddadu tahay macal Samaroonta waxaa loo xaydxaydhsanaya oo Jabuuti loo soo arbudaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa garxaysiyo meeshaan kori, wax doorasho ka dhacayaana ma jirto. Wuxuu yidhi ruwaadda ku jirtay waar ku suuxinay, kuu sanqanay, ku iljabinay, miyaanu ku suuxinaa? Waamkan labada nina xiirxiiran eeganaya garxajisaan doorashadana cidi uu soo wadina baraadka lagu dulkarsanayo. War kooxoo dhidibka rida weynta dimanba weydaane baan iyaga le. Ilaaha naftay geliya baan ku dhaartay baan idinka iyo hooyadintooda doorasho loo soo waday. Abiibna wax ma cunin, Cabdilaahi Darawal mucaaradi ma jiro. Waxaas oo dhani waa tanagaagar idinka kursiga laydinka ilaalinayo. Ogow haddaba idiin sheegay Gaaxnuugii yaraa ee Arabi aan sheegayeyna saasuu u sheegay. Jenaraal Gaaxnuug waa salaamaya. Arlada iyadii annaga maanta madaxweynihii ruuxiga ahaa, haddii labadii horta dee madaxweyne mataanaha ahaa, midna doorashadii u dambaysay buu ku jiraa saddexda degmo oo dimuqraadiyada kalgaab buu ku cabbayaa, kii kalena maantuu kalfadhigii furay, Laascaanood ka furay si dimuqraadiyada. Safaradiisii, waxqabadkiisii, dowladnimadiisii, wixii uu noo qabtay waa uga mahadcelinaynaa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha ruuxiga ah. Shacabkana waxaan kula ballamayaa, buur baynu nahay, buurra waa ku tiirsannahay, madi ma nihina mataan baynu leenahay, nusdambeed inoo ahoo Puntland State. Waxa weeye waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Hiilla dee Puntland baad u haysataa taagi. Burcad baa ka dilaacday qowlaysataa oo dadka keliyahooda iyo beerarkooda xalaala lagaga baayac mushtaraa, xalaalaha dee Xasan ka kireeyey ajnabiga. Wallahi abtii xaqiiqaan ka hadlaya nadkaa.
Waay.
Xamar waxba kaama jiraan. Dowladnimo labadaa gobol ee isku xiga bayba soo joogtaaba, Nugaal iyo Sool baa Ilaahay og yahay. Qof kastoo Soomaaliyana waa open, qabiil iyo waxa cidi kama taqaan. Cid kastoo Soomaalinimo noogu timaadana sacabo furan waa kusoo dhow, kusoo dhawow, sacabo furan baanu leenahay. Dowladnimana dalku u baahan yahay. Xasan Gurguurto xuno waxa weeye masaajid kuxaar suldaanku u bixiyey, dalku uma baahna iyo nin masaajidka ku xaaraya marba. Hubkii kontrabaankaana waa ka fashilmay. Waxa weeye waa qaamuskiisaa galay. Qof islaama maaha oo gaal caadiya maaha oo Soomaali maaha.
Waa ninka labada ilbiriqsiya isku xiga marba erayga ku hadlaya Xasan. War shacabka Galgaduudeedow, khaasatan ninka la yidhaahdo horta belweynta Xawaadle waa salaamaya. Ugaaskii maanti dhawada caleemasaare ee Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, awowgaa waa ognahay oo ugaaskii guuda ummadda Soomaaliyeed buu ahaan jiray, sida hadda Dubad Qaab oo kale ah. Madaxtooyada Siyaad Barre kama celin jirin Ugaas Khaliifkii hore ee awliyada ahaa. Ugaas Xasankii Ugaas Yuusuf oo ku dhalayaana kuwa mid buu ahaa. Warsanbaloshe ergaanu kaaga nahay, caawuda hooyadii kuma dhimana ninkaa dalka dowladii ma jirtee. Muxuu caabudu waa ilaa iyo shadanaya Sanbalooshe qabiil iyo baashi tegina Sanbalooshe. Beelweynta Xawaadle sharafta iyo ciisigelena aad iyo aad baan u salaamayaa. Khaladkaa iyo saqajaannimada kuma raacsano kulley. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aan inoo saaro, waa kana waa reer Wajaale.
Wixii aan gacantayda kusoo nanabnay aanu qaran dhisaynay baanu ku dulqaadanay. Way isa sariftay, way isa sariftay, way isa sariftay. Maanta waxay isku sariftay inay noqoto beer shakhsiyaad wadankii aan lahayn in ku tixgelinay dowladnimo, ku tixgelinay beer shakhsi uunayna noqoto.
Ninka wasiirkii leeyahay afar dhaan baan ka qodaya meesha oo laleeyahay hay-adaaba lagu wareejinaya. Taasina waxaana soo kiciye aan leenahay waa intaanay dhicin baan ka hortegaynaaye, hadday dhacdo farahaan isla geli.
Laakiin midbaan dowladda u sheegayna, war meeshaa nabadgelyaanu marigii idigu inaadna qaadataan idigood kontonka rifashaan idigumaanu dhiibin annagii reer abtigayo yaa dowladeey sidii aan idigu dhiibnay intaa aanu amba ku wada hadlayno amba aanu ka heshiinayno yaa sidii noogu hayaan nilaan.
Somaliland intaa ay jirtay ee Somaliland la leeyahay weli qof lanaga dilay, qofkii dilay lama soco.
Odayaal reer Nuura ayaa u tegey wasiirka arrimaha gudaha, way ka wada hadleen, ayaa markaa xaaladda watay. Wasiirkii arrimaha gudaha ina Kaahin wuxuu saxeexay miliga la xidhay.
Oqaasha, salaadiinta iyo dhallinyarada beesha Reer Nuur oo kamid ah beelaha Samaroon ee dega degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley, ayaa si adag uga hadlay mashruuca banka Wajaale, waxaanay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inaanay ogolaanaynin siriga lagu xidhay mashruuca banka Wajaale. Sidoo kale waxay ka hadleen inaanay raalli ka ahayn mashruuc ay wadato Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Odayaashani oo kulan warbaahineed ku qabtay mashruuca banka Wajaale ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
In ku tixgelinay dowladnimo, ku tixgelinay beer shakhsi uunayna noqoto. Imika waxaa maalin dhaweytaalka ka dhacay inay wasiirkii iyo suldaankii iyo janankii intaysa soo raacaan la yidhahdo waxaan siinaynaa intii u dambeysay, waxaan siinaynaa hay-ado. Waxaa ka horreysay mashruuca faag baa ku filaa gebigiisa. Waxaa la odhan jiray mashruuc wuxuu galay beertii buu galay neefkii in silig lagu xidho oo meel la iskaga adeega la waayo oo ilmaha 7 jirka ee ka soo arooriyey muxuu ahaa cadbadooni neef ka soo arooriyey in laga qaado aflaamaan waddanka laga qaaday. Waad ogtiin waddankeenna inaanu hadhuurku iyo xooluhu aanay lahayn xeer u yaallo oo lagu qabsado oo dhibi ka dhacdo. Way ka dhacday. Kuwii hore ee dadka dhibaatada ku sameeyey ee inaseed ka mid ahaa way ku tegeen. Siday isku sarrifaysay isku sarrifaysay waxaa timi inuu jilib keliya yimaado, wasaaraddiina yimaado, janankii ciidanka yimaado, dalkii yimaado, gobolkii yimaado, beerihii ay noqoto waxay iyagu ka maskabsadaan iyagoo xukuumad ku gabanaya. Waxaa dhacday inay inayn iyo adeerkii nina dhulka anigaa le, wixii wadada gaarigu mara, wixii galbeedka xiga anigaa leh, oy duqeeyinta ay timaado ka hadasho oo taa dhulka wixii galbeedka xiga wadada annagaa leh, wixii ka shisheeyena waa la deegaameeyo shakhsiya la siiyey.
Cajaayib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبل.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waqtigan dee maanta waa waqtigii fiican aad soo gashay, waan ku salaamay. Asxaabta kalena meesha ku xidhanna waa salaamo, wayna dhegaysanayay dee. Marka waa maasha Allah, maanta howlo badan oo fiifiican baa socda. Waxaan kasoo bilaabaynaa halkay Xasan maaragtay Xamar iyo dhulkaa baan kasoo bilaabaynaa. Waxa weeyaan horaan halkan uga sheegnaa adeecadiina inuu Xasan Gurguurta uu yahay nin baaci mushara, nin baaci mushara oo Wuxuu doono sameeya oo wax walba maaragtay lacagtiisa iyo dantiisa maaragtay intaa un wato oo ciyaalkiisana isdaba wada markuu diyaaradda teg maaragtay raacayo oo dhul tegayo oo cid kaleba aanu aaba yeelin.
uu yahay.
Kaasi dee ciddii ay wax ugu maqan yihiin iyagaa yaqaana, isagaa garanaya ninkaasi cidda wax ugu maqan tahay wax ka sugayo isagaa yaqaana. Kow taas waa halkaas. Waxa weeyaan maanta dee Habar Gidir oo dhan iyo reero ma garanaysaa in ma gurguurto oo dhan way cabaadayaanoo hubbaa la qabsaday, hubbaa la qabsaday bay iyo maantoo dhan ku hayaan.
Ilaa iyo xalaytooda way qayliyaan. Waxa weeyaan iyagu marka ay ciidanka Jamhuuriyadda Soomaalida loo tababaray Gorgor iyo waxa oo dhan lahaa, waxa ay u geyn jireen hub iyo wax walba dhulkan deegaankan uu galo maaragtay madaxweynaha dhulkiisa Abgaalka ayaa loo geyn jiro, xitaa ragga ugu qaalisanaa loo geyn jiray. Hubkii oo gaadhiyadii saaran oo kuwii maaragtay vantruaga iyo duusaadka iyo waxaa la odhanayay lalahaa oo gaadhiyadii saaran ayaa inaana waxaa lasoo musuq maasaqay saanskii uu ku dhaqaaqi lahaa gaadhiguba in yar lagu soo shubay shaag faaruqa ayaa lasoo geli. Halkaabaa lagaga iman jiray waxaa oo intaa oo huba ayaa halkaa laga iman jiray, oo welibana ragga eliidka ugu fiifiican lagu xasuuqi jiray. Taa lagama hadli jiro, waa la iska aamusi jiro, waayo iyagaa waxa ka dambeeyo lagama hadli jirin. Maanta dee qoladii weligeedba dulmareer nimankan Mareexaanka laleeyahay waa dad dadka jecel, waa dad dowladnimada jecel, waa dad wanaagga jeceloo maalin quraata may cabanoo may odhan waana nalaayay, may odhan reerkaasi. Mareexaan cid kasti ayaa la dagaalantay ilaa Siyaad Barre markuu dhacay ilaa maanta dagaal uunbaa lagu hayaa. Ah weli maalin may odhanoo may odhanoo may cabanin oo Soomaaligu may caban. Dee maanta hadduu Ilaahay wax u keenay laba gaari oo quraati wey, wuxuu waa laba gaari oo quraati. Labadaa gaari hadday qaateen waxa weeyaan dee musuq maasaqa iyo xumaanta meesha ka socota darteed buu Ilaahay halkan u soo geliyey. Adoo wax iska mog Ilaahay wax afka ma kaaga soo geliya? Sidii baa dhacday, way qaateen. Dee maanta waxaan leenahay war waxaan Ilaahay baa nii keenay, Ilaahay baa calooshiina ogaa, Ilaahay baa ni asturo. Hubkan waa hubkii Habargidir ay soo qaadatay ee dib dambe loogu layn lahaa, ee iyaga loogu layn lahaa. Maanta Ilaahay baa dee Ilaahay waa xaqmamooge, isaga ayaa caloosh maaragta jira. Marka Ilaahay baa gacanta ka soo guriy. War waxaa faraha ku dhigteen meel fiican dhigta, ku shaqaysta. Cadow baani soo foolhaya, waani nagu soo socdaa. Habargidir iyadu dagaal bay diyaar u tahay, ismana oga. Hubkani rag baa wata, raggaasi caddaanu may soo bixin. Waxa weeyaan ninkii Mahad Salaad la odhanayay ee Galmudug maaragtay darteed loo casilay si uu meesha u qabto, iyo rag kaloo badan baa ayaa waxaan ku dhex jira. Marka Qorqoor laftarkiisa far baa ku godanoo isaga laftarkiisa ilaa meesha lagaga tuuraa la rabay, oo rag ninkaa Mahad Salaad iyo xulufadiisa ayaa waxaan hoosta ka wadatay. Ilaahay waa kaada wixii qashafeed dowladaanta iyo wixii oo dhan halkaa keenay. Marka hubkaa kontrabaaga ee la keenay, kontrabaagu Soomaalidu dowladnimo iyo waxaan ma yaqaanin. Etoobiya haddii col leeyahay haddana kontrabag waa la kala iibsan karaa, oo beecmushirka kontrabag iyo hubku waa wax iska socda adduunyadoo dhan buu cayn kahay. Labadii dana cola ayaa haddana kontrabag lagu kala iibsadaa hubka. Marka taasi halkaa baa kaga baxayna. Waxa weeyaan waxaan imanaynaa gobolkii wanaagsanaa ee SSC Khaatumo. Madaxweynihii Firdhiye wuxuu maanta uu ku khudbadeeyey khudbad wanaagsan oo si fiican u sharaxan oo maaragtay si fiican u tafaqatiran buu halkaa ka khudbadda ka jeediyey.
Nacam.
Soomaali goormaa ugu dambaysay madaxweyne intuu dhoofo warbixin meeshii uu soo maray warbixin ka bixiyey?
Ma jiro.
Goor ugu dambaysay lama garanayo.
Ma jiro.
Farmaajo mooyaane dee inuu wax samayn jiro goor ugu dambaysa ma jiro. Intii meeladuu soo maray warbixinteedii oo tafaqatiran buu halkaa dadka hortooda uu maaragtay uga sheegay. Marka Xasan Gurgurtaan maaragtay dadku ay sugayaan ay madaxweyne moodayaan, isagii ciyaalkiisa unbaa dhoofo intaa oo kunoo jeer buu dhoofee. Maalin galinkeed maaragtay baarlamaanka intuu hor yimiday dadkiisa uma sheeginoo waxan baa soo qabtay iyo warbixintan maalin muu wadan. Marka madaxweynaha Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Ilaahay ha ku asturo maaragtay shaqadaa u hayo, shaqo wanaagsan oo fiican oo sharaf leh ayuu hayaa. Reer SSC na waxaan leeyahay waa isku duubni, isku duubni baa wax lagu goyn karaa. Walaalnimadiinna iyo sharaftiinna waxa iman doonta inaad Soomaali u wada talisiin, inaad Soomaali u wada talisiin. Ninkaa Firdhiye iyo raggaa maaragtay aad madaxda ka dhigateen daba jooga.
Iyagaa maaragtay maanta oo quraata ayaa maaragtay model ni ah. Warbixintaa oo quraata iyaa nikafaynaysa, warbixintaa oo quraata ayaa caddaynaysa inaa loo bislaaday dowladnimada. Warbixintaa oo quraata ayaa quusinaysa intii cadow ahayd ee maaragtay SSC Khaatumo oo ku xumayd ee cadow ahayd ee hoos u jiidaysay. Warbixintaasi waxay diraysaa fariin adag oo dheer bay diraysaa warbixintaas. Dee reer SSC ow, Ilaahay baa nila jire, idinkuna sidaa ku wixiina ee dhagax hoostiisa kala soo baxdeen, dhiig aad u daadiseen, ku fara adkaada. Soomaalina way nagu wada daba fayli doontaa, halkaabay caasimaduna noqon doontaa. Ilaahay baana nagu asturaye, idinku inta sidaa xajista, iyaga halkaabaa kaga baxay. Waxaa kaloo usoo noqonayaa Muuse Bixi iyo nse meeshii uu de iska shidanayay. Markaan ciiladee ceebina waxba kama qaado, canaanna waxba kama qaadee, tiisa fuqa ubuu sidaa u taagaa. Isagu fuqa uu taagayo waa wixii uu dhulka ku kala erdeeyey, wixii dadka iyo ummadda ku kala erdeeyey weeyaan. Waa wixii uu Ismaaciil Cumaroo wax walba gacanta saa ugu haya oo cerkaa geey oo wax walba lahay oo hay oo gabadhiisii ku aaminay inuu bixiyo uu dhabarka kaga togto weeyaan. Waa nin isagu tiisa u socoto, waa nin aniga mooyaane wax kale yeena odhan wata. Marka isaga ayay dilaysaa waxaa oo dhan. Baarlamanka la sheegayo maanta dee waaba laysku badheero. Waxaa la yidhi adigu dadkaagii haddaad ka hadhay, dadkaagii haddaad ka hadhay, adu dadkaygaan la dareenahay yaaba lagu yidhi.
Nacam.
Hadalka wax kaloo hadeeta meesha laga Laga marmaro mama jirto, meel kaloo looga mar weecdo ma jirto.
Laga sugaa.
Dadkaygaan la dareenahay hadduu ninkaa yidhi way dhan tahay. Markaa Samaroonku dee waxa weeyaan, waxaa la yidhi xunsho ayaa la yidhi goormaad wax darantaa, goortuu dhagaxu igu dhaco ayaan dareemaabay tiri xunshadu. Dee maanta dee Samaroon kol xisbigii laga xidho iyo kol xildhibaanadoodii la eriyo la eriyado, intaaba way qabaan oo way ku qabaan maaragtay ninkaa ay daba socdeen. Waxaa laynaya Samaroonna cid kale maaha, cid kale maahana, waa odaygii Daahir Rayaale Kaahin ee madaxweynaha iyo waxaa kaloo dilaya ninkii kale ee madaxweyne ku-xigeenka ah. Labadaa nin ayaa loo cuskanayaa oo labadaa nin baa maaragta dadkaasi oo dhan lagu gumaadayaa oo wixii la doono laga samaysanayaa. Haddii ay dee taa maanta ka foojignaan waayaanay dhinac isku wada raaci waayaan, kolba mid unbaa la haldhabaalaysani, kolba mid unbaa la haldhabaalaysani. Maanta dee yarkaa yaree Maxamed Abib leeyahay maalin horuu ka hadlay maaragtay aaladaha uu ka hadlay, wuxuu yidhi markaan laba mar baan maaragtay Jabuuti tegey buuri, mar waa laysoo celiyuu, markii labaadna waa lay diidu yidhi baasaboort. Maanta haddii mar aan tegey meeshii iska daa aniga ee uu yidhi ninkii dhannaay dhaqaalaha Somaliland u saabsanaa oo 10 baasaboor sita, 10 baasaboor sita, ama xabad baama doonayo, sir weyn baa halkaa ka qarax, xabad baa maan u doonaye, isagu 10 buu sitaa buu yidhi. Dee kuwii 10-ka sitay iyo kuwii ka badnaa sharciyaga ma qabta miya?
Waa taa la yaabay.
Waa halkuu odaygii sheegayay deede runtu waxbay ka soo baxbaxda. Odaygii waa kii yidhiba dee meesha Somaliland markii la yidhaha annagaa mulkiyadeeda le, waa kii odaygii suldaanka lahaa. Hadalkaa uu ku hadlayana waa hadal Muuse Biixi ka soo baxay. Ninkii Garxajis baa sheegaya, odaygii Garxajis eelaa Somaliland haddii ay annagu sida annagoo Isaaqaale sida aan doonayna ninkii uu wadi noola socon waaya isagaa yaqaana, waa kii dhe halkaa war cad dhigay. Dee Maxamed Abiib xabad baasaboor soo qaatay, waxa lagu jiijiitaba maahina iyagaa ka badan maanta inta Samaroon ay haysata baasabooro waa wax la tirin kara, waa 1 iyo 2. Laakiin iyaga inta habara walay haysata welibana Sacad Muuse ciiddaabay ka badan yihiin, waa kuwa maanta oo dhan wada cabaadaya. Marka waxa weeyaan haddii aad idinku dherigii iska rogteen ummadda kale dee maaragtay ha ceebeenina, ha ceebeenina. Dee beritoolena way joogtaa, waana la iswada fahmay. Samaroona maatuu dee indhaha kala furay. Dee Ciise dee marka horeba wuxuu ahaa qambaar. Ciise Muuse Bixi iyo dadkiisaba waxba kama sugo, qambaar buu iska ahaa. Waayo horeba uu ka duqlay meesha, uu iskaga weecday. Wax alla waxay ka sugaan Ciise ma jirta halkaas. Annaga iyo iyaguna waxba no hadeerta waxba dhulka nooma kala yaaliin. Taasi halkaa baan dhigay. Qodobadaad meesha ku soo qortay waxay ahayd baamijarkii Isaaqa ayaa lagu yidhi maaragtay lacag keena. Waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa shax Dagaalka ka qaboobaa la yidhaah. Halkii ay halkan marinayeen marka horeba, beriga horeba Muuse Bixi bay siinayeen, hore ay wax walba u qaban jireen, wax walba siin jireen. Iyagaa halkan ka shaqaysan jireen, iyagaa wax walba ku qaban, iyagaa macdaarada iyo waxay soo dejisanayaan looga dhigay bilaash, ma garanaysaa, friisoonka bilaash looga dhigay. Iyagaa la quudinayay, iyaga ayaa wax walba loo fudaydiyey si ay heer u gaaraan. Ciise halkaa ma gaarsiisnayn, Ciisaa waa la cadaadinayay, il gaaraa lagu eegayay. Sidaa bay arrinku ahayd. Maanta dee inaa la yidhaaho ninka quraadka ku soo biiray Dahabshiil la yidhaah, Dahabshiil isagu waa nin afarta mahdamood buu ka jawaabaa. Muuse Bixina 20 milyan buu iskaga tuuri jiray markuu qanqay, 20 milyan ayuu iskaga tuuri jiray. Tan maantana wixii jawaab ka soo baxa waa la arki doonaa. Culayskaasi iyo culays ka daran waa inaan la saaro. Nin halkan ka soo baxayo oo odhanaya ma jiro ninkani Muuse Bixi waxaan u wada waa qalab, anu ma arkin wax Ismaaciil Cumar iyo dowladda Jabuuti caayaya mooyaane. Raggaasi xoolaha Jabuuti kule ama madaxda ah oo cambaaraynaya ninka Muuse Biixi haba yaraatee anu meeshan kamaada. Waxa weeyaan ragisguraya, waa ragisguraya doctero. Maanta de waa laisku soo jeestay, waa ninba ayaankii weeyaane. Waxba yana cabaadi ilmo cabaad weyne. Dee waa taasoo hadal badan de muxuu tari? Hadal badan aan ma buuxsho, shaqaduna way socotaa. Dee waa salaamay asxaabtana, waa salaamay gebi inta nagu wada xidhnay caafimaadka qabtayna waa salaamay. Reer SSC-na waxaan leeyahay samirkiinii baa batay, waana midhihiisiina waad guranaysiine, dowladda halkaa noogu adkeeya. Waana ku salaamay doctor, Soomaalida kale waa uga bax.
Aad baad mahadsantay. Waay, kaasina wuxuu ahaa ninkaa odayga ah. Halkana Maxamuud Xashibaag allihiisu.
Jibriil Xasan Faarax Saalax oo maanta inaga hooseeya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaafo u naxariisto. Oday weyn oo qiimale buu ahaa, si weyn oo gaara baanu saaxiib u ahayn, gaar ahaan magaalada Birmingham baanu waqti badan wada deganayn. Nin sharaf badan buu ahaa. Inanta hooyadeedna waan aqaanaa, waa marwo qiimo badan iyaduna. Qoyska Cabdirisaaq Ismaaciil qoyskiisuna waa sidaasi la mid ah. Gabadha halkan laga bixiyey aynu ku bixinnay waxay walaala yihiin ganacsade Barkhad Jibriil Xasan Faarax oo ah nin dhallinyaro ah oo dadaal badan sameeyey. Ninkaa dhallinyarada ahi maanta dalkiisa hooye wuu ka maqan yahay. Wuxuu ninkaasi yagleelay shirkad ganacsi, wuxuu u iibgeeyey beeyadeennii ayuu suuq usoo u raadiyey. Waxaan u ahay xogogaal weyn arrimaha Barkhad. Suuqa beeyadu intii aanu Barkhad soo gelin wuxuu ahaa mid aad u hooseeya oo jaban. Beeyadeennana waxaa la geen jiray meelahan dhow ee Carabaha. Barkhad wuxuu ku guulaystay inuu beeyadeenna suuq soo helo. Ganacsigu suuq buu u baahan yahay. Wuxuu soo helay suuq weyn. Taasi waxay kaliftay saddex calaamo ayaa laga faa'iiday. Kow, qiimihii beeyada oo kacay oo $9 gaadhay kiloogii, oo aan weligii taariikhdeenna soo marin. Waa ta labaad, beeyada Soomaalida oo dhan, beeyada kuma taalo dhinaca Somaliland oo keliya, dhulka Puntlandna way ka baxdaa, beeyo badan baa ka baxda. Dhammaanteed waxaa loo soo iibgeeyey muxuu ahaa shirkadda Asli Maydi baa laga iibin jiray, iyaduna way iibgeyn jirtay. Waxay samaysay dhaqaalo fara badan ayay gelisay, ayay dowladdu ka heli jirto cashuura. Lacag aad u badan bay dowladdu sanad walba ka soo geli jiray cashuuraha oo aanay hore u heli jirin. Waxay kale oo shacbigii ku noqday lacag badan oo xoolaha nool iyo xoogga dibadda ee xawaaladaha ka soo baxa. Madaxii saddexaadna wuxuu noqday beeyada ayuu noqday. Boqolaal milyan baa sanadkii soo geli jiray Somaliland oo beeyadaa ka soo farcimi jiray. Wuxuu noqday suuq aada u diiran.
Ninkaa dhallinyarada ahi wuxuu ku guulaystay ganacsiga intaa leh. Dowladuhu way ilaaliyaan, dowladaha suubani, xukuumadaha wanaagsani waxay ilaaliyaan ganacsatadooda iyo shirkadaha ganacsigooda, waayo shaqay abuuraan, cashuuraa laga helaa. Siyaasadda dowladuhu waa sidaa. Nasiib darro, ninkaa dhallinyarada waxaa ku dhacday dhibaato. Wuxuu ka mid ahaa Barkhad dadkii la shaqeeyey dowladda ee horumarka ka qayb qaadanayey, ee iskuullada dhisayey, ee cusbitaallada dhisayey. Intaasoo hudheel buu ka dhisay Ceergaabo iyo Burciyo Berbera. Hantidiisii waa wiil yaroo qurba ku koray, debad ma dhigan ee dalkiisuu geliyey. Aad baan u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa siyaasadda uu qaatay. Wuxuu ahaa dadkii dhisay xisbiga Kulmiye ee nala shaqeeyey. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ahaa dadkii dhisay ee cuudka badan siiyey. Goobjoog baan ka ahaa, waxaan ahaa ninkii isu geeyey, waxaan ahaa ninkii u shukaamin jiray. Waxaa ku dhacay nasiib darro weyn, waa lala dagaalamay Barkhad, dagaal qaawan baa lagu qaaday. Kamuu helin garab iyo gaashaan dowladdii uu dhisay ee uu waajibka ugu lahaa isagoo ganacsadaa inay u gargaaraan, ee uu waajibka ugu lahaa abaalka in loo abaal celiyo, kamuu helin. Maanta waa dabadmeer, waa masaafir waddankiisa ka maqan. Waxaa loo sharay waarano lagu xidho, hantidiisii baa dabadda lagu xanibay, dunuub beena baa loo sameeyey. Waxaan madaxweyne Muuse Biixi kala quustay, laba jeer baan ergo ugu tegey in aan warqad uga sameeyo, uga saxeexo, waan uga caal waayay. Waxaan xasuusiyey Barkhad shalay ku ahaa. Mararka qaarkood dadku mashquulkii wax ku ilaawaan. Waxaan uga sheekeeyey kaalinta uu ninkaasi ku jiray, waan ka quustay. Nasiib darro weyn weeye arrintaa iyadaahi. Waxaan leeyahay Barkhad, fariintaan halka uga dirayaa: adeer, waxbaha niyad jabin, noloshu waa maalmo yar, waa hadhqoodaarkaa labadiisa gelin ee isbedelaya. Shalayto waxaad ahayd nimaan xoola haysan, wiil yara, guulaad gaadhay. Noloshu caqabaday leeday, ninka raggina wuu adkaystaa, dalkaaga hooyana waad ku soo noqon doontaa. Waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Cumar Xiinwaal, Mujaahid Cumar Xiinwaal, oo nin qiimo badan ahaa, macallinna ahaa, markii dambena SNMta raggii aasaasay ahaa, ayaa xilli dhowr iyo lixdankii macallin ahaa ayaa nin dhoofay oo markab la socday oo inadeerkiiya baa yidhi, "War waddankii waan ku soo noqonayaa, iiga warran." Gabadheer buu tiriyey, erayo budhigu ahaa uun baan ku soo ururinayaa oo aan Barkhadna leeyahay. Qodka guban ka soo baxay intaan yara qiyaasaayo, qurbahaaga joog, ciiradaad kaga qarsoonaanay. War waxbaa ku soo noqon buu yidhi, halkan xorriyaddii waynu qaadanee, sidaynu moodaynay noqon weyde, markabkaaga iska saarow, waad iman doontaaye buu yidhi markay isbeddel yimaado. Barkhad intaasumaan leeyahay. Waxba raggii Barkhad la dagaalamay ee ka abaalka dhacay waxba halkan kaga tiiqtiiqsan maayo, halkan waxba kaga tiiqtiiqsan maayo. Oo waman yasnac ilmacruufa fii khayri ahlihi yulaaqi aladii laaqaa mujiiru umi caamiri. Nin baa beri reer miyiyo Caraba ayaa niman ugaadhsatii waraabe eryadeen, ay doonayeen inay ugaadhsadaan. Ninkiibaa nin reer miyiya buu u soo galay waraabihii qiimadiisii isagoo daalan. Waraabihii baa teendhadii soo galay, wuu ka reebay, wuu la dagaalamay. Wuxuu ku yidhi, "Waryaadhaheen, ninkan waraabahani waa ii magan." Iyaguna waxay dhaheen, "War waanu ugaadha iyadaanu eryanayna, noo soo saar, innaga isku dhimanayna," buu yidhi. Waraabii wuu ka reebay, way ka tageen. Biyuu u keenay, habeenkiina xoolihii buu soo lisay, caanii buu u lisay, caanii buu ka dhergiyey, halkii buu iska jiibsaday, isna khiimaduu dhinaca kale ka seexday. Burkaba bahal kama filan, ile waa habar dugaadoo wacad ma lehe. Habeen barhkii buu cunay, ninkii sidaa u galay ayuu cunay oo feentay. Subaxiibaa dee la arkay ninkii oo meydoo meesha yaalla lafihiisii. Waa nin in adeerkii baa yimo, wuu baadi doon waraabiyo halkii dheerag la jiifaa ayuu helay, isagiina wuu dilay. Gabaygaan tirinayo ninkaa Carbeed baa tiriyey, abaalla'aantuu ka sheekaynaya.
Waman yasnac ilmacruufa fii kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiiru Ummi Caamiri. Qofka abaalka u sameeya cidaan u mudnayn oo ehel u ahayni wuxuu la kulmaa wixii uu la kulmay ninkii magangeliye waraabuhu. Ummi Caamir Carabtu waxay odhan jirtay waraabaha. Adaama lahaa xiina sajaarat biqurbihi wasamanaha xataa idaa takaamalat farathu bianyaabin laha waataafiri faqul lidi lmacruufi hada jazaau man yafcalu lmacruufa fii kayri shaakiri. Wuxuu yidhi wuu dhergiyey, wax walba wuu siiyey, ciddiyihiisii buu ku gogoostay markuu naaxiyey ee uu badhaadhay. Waxay taasi fariin u tahay buu yidhi kuwa samaha sameeya abaalmarinta ay helaan kuwa abaalka loo galo ee abaalawayaashahay ayay fariin u tahay. Kulmiyaha dambe markuu baahan yahay dadka wuu baryaa, waana isu bihinbihiyaa, laakiin marka uu barkhad iyo badhaadho helo dadka wuu bi'iyaa. Intaasun baan barashada Kulmiyaha dambe ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waxa uu yidhi oo dhan run buu ka sheegay. Ninkii u ololeeyey ilaa Burco ilaa Ceerigaabo ee gawaadhidiisa Kulmiye ku buufiyey isagu ahaa. Laakiinse markii nimanka Majeerteen uu dhacay, baan idiin sheegaya Habar Jeclo ee half a millionka uu ka dhacay 110-ka tan ee beeyo, waanu qiray hadda eeg in Puntlandna ay beeyooyin leedahay. Dadkii beeyooyinka u keeni jiray 110 tan oo beeyaa, half a million ayuu niman Majeerteena ka dhacay, isagoo isticmaalaya waxaan la laaminayo shaadhkeeda. Nimankii Majeerteen weliba niman reer Ceerigaabaha, nimanka dega weyn, Warsangeli baana u dhexeeyey Lascano, Ceerigaabo, Boosaaso, Burco, Berbera, Hargeysa iyo shir jaraa'id ka qabteen, iyagoo marka ugu horreeyana reer Sheekh Isxaaq ka cabanaya, gaar ahaan Habar Jeclo ka cabanaya, gaar ahaan Biciido ka cabanaya, gaar ahaan Basabuur ka cabanaya, bar ahaan Barkhad ka cabanaya. Waa loo jawaabi waay, waa hee loo jawaabi waaye, isagoo baawurkaa isticmaalaya aaladdan u soo gala. Adigu lacagtii waxbaaba ku harsana, mar adigu wada inuu bixiyey in kale warma hayo. Wuxuu suuqa geliyey, eeg ma aqaan anigu beenaha, wuxuu suuqa geliyey kaa yar ee Asli Maydi inaan anigu Majeerteen u soo raacay. Hadda waa ninkaa ummadda dhacayaan le war xaqiisa iska sii. Maantana iyuu ku dhuumanaya. Eegu Somaliland uu ka qaxay, dhulkii aanu xaadhay iyo waddooyinkaan u furay ee Majeerteen lahaa ee Soomaalida kale lahaa ayaa xoolihiis yaallay oo biyadiisa ka dhoofiya. Markaa markaad in yar hayso ama aad in yaroo baawara Ilaahay ku siiyo, laguma tiiqtiiqsado oo laysma yidhaahdo waxaan u isticmaal qof aad garanayso ama kula degaana ama muslina ama gaalba. Waxay ugu jawaabeen oo nimankaa Majeerteen markay hadlayeen ay ergada ugu tageen reerkiisa Basambuur, waxay yidhaahdeen adeer ina Biixi baan la hadlin, ina Biixi ayaan la hadlin, way si wanaagsan isku wanaagsanayeen. Ma garanaysaa? Markii dambena yaynaan cid kale dhakada ka saarine, Biciidaa ku kacay, inaan dadka been sheegin oo niman Axmed Faarax Biciidaa oo Suldaan Mukhbaarad ku jiro, kii gabadhiisa Facebooka soo gelin jiray qaawanaa oo looga taag waayaad ogeydeen, niman Axmed Faarax Biciidaa yaa loo isticmaalay, Biciidaa Biciidan loo isticmaalay, iyagoo ina Sharabaad iyo maxaan ku idhahdaa ina Gaafaadhi iyo xagga dowladdana laga isticmaalayo. Waxba yaynaan dadka ka saarin, qof walba qofkiisaa loo isticmaalaya. Biciidaa ninkan loo isticmaalay waynu ogna. Dhakhtarka ayaa ku haystay, Makoron baa ku haystay mise ina Gaafaadhi? Dhakhtarku ka dhistay Ceergaabo ee isaga ahayd, ma Biciidaa ku haystay mise reer Samater baa ku haystay? Aan runta isweydiin.
Eg, wixii kale oo dhami waa run, laakiinse waxa kale ee huursan waynaynan qarin. Waxa jira iyo salaaddu halkay ka xidhmi leedahay waynaynu sheegnaa. Ninka biciidaa loo adeegsan Interbolkii iyo hotel Guuleedkii lagu wanjalayay, waxaas oo dhan biciidaa waday. Sugna inagu nina nin uu tegi maayo. Nin Habar Jeclabaa nin reer Samatara wixiisa ku duulayay, mise nin reer Samatara ku duulaya nin biciidaa wixiisa? U malayn maayo. Biciidaa biciida ku duulay. Waayahay, taasina ilmaadeerayaala waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Awdallow idinka arka waa qaawiseen. Waxaana malaa dee waa ambabax baynu nahay. Ummaddan ha baabi'inine, u sheega sidaa u ambabaxtiin. Sheekadan waxay ka dhammaan weyday Burcaya Hargeysa. Halkan aroos laba is aroosaya. Bal hadday ilmaadeerayaal inaanu baabaanay baan idiin sheegaya. Munaasabad waliba waxay leedahay wixeeday leedahay. Meher wixiisuu leeyahay iyo munaasabad la isugu yahay, duco iyo barako ayaa la isugu yimaadaayo. De waa meher oo laba qof baa laisu meherinaya. Bal haddaynu meherkii iyo ducadii la isugu yimanta halkan dhigtaan, siyaasad nin waliba ninkuu ciil qabay. Bal hadday inaanu baabaanay baan idiin sheegaya, nin waliba ninkuu ciil qabay iyo korona khulka ka sheekaynaya. Maxaa munaasabadda buug baa la daafurayaa nin laga qorayo, siyaasad baa laga sheekaynaya. Haddaanu nahay Waddani, haddaanu nahay Kulmiye, haddaanu nahay Nagadhcase, waxaa naga go'aana. Hadda waa buug nin leeyahay, ninka taariikhdii baa la doonaya in laga sheekeeyo. Ma jirto. Waxyaalaha ku halaagmaysaan ee aad ku hoogaysaan ee golayaasha uga yaacaysaan waxyaalahaasaa ka mid ah. Jaamacadii baa kaga khudbadaynaysaa, jaamacadii carruurtiina qalin jebinaysay yaa intaad u hami siin lahaydeen, waxaasaad soo baratay, waxaa laydinka doonayaa si sharaf iyo karaamo leh inaa wax ugu qabataan dalkiina, ku shaqo tagtaan, caynkan ayaa boysin ka dhigaysaa iyadoo la eryanayo. Ayaa halkan askari Siyaad Bare ka mid ahaa ayaa halkan ku kufa. Ma Siyaad buu arkay? Ma kufniin buu arkay? Waxaanaad ka sheekaynaysaa waa maxay? War yaad la hadlaysaa? Oka waa xanuun. Waayahay, ninkii Jaaca Muse Jaacana hawlu wadaa ninkii Jaaca.
Daawade, ninka sidan loo bahdilayo ina wejigiisa ma aqoonsato. Bal muuqaalka dib ugu noqo oo yaro daawo oo ninkan bal magacuu yahay iyo qofka uu yahay noo sheeg.
Suldaankii bay la saaray, cara haysa, eeg, cara haysa, a a a a a ceebo ka dhacday. Wakaa Suldaan Xasan halkaa taagan, wakaa Suldaan Xasan, waa kii kale cusbaanaa. Ceebta adduunkaa meesha ka dhacday.
Ma aqoonsatay? Haddii aanad aqoonsan, xogtan ayaan kugula wadaagayaa ee gaadhsii saaxiibadaada kale. Ninkan muuqaalka idga muuqdaa waa Suldaan Sabayste oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland. Suldaankan shacabka reer Somaliland meel buu ugu qoran yahay, waana suldaanka ama waa gacanta koowaad ee madaxweynaha maalmaha kooban u hadhsan yihiin ee Muuse Biixi Cabdi. Suldaankani haddaba muxuu madaxweynaha u qaabilsan yahay? Su-aashu waa tan. Suldaan Sabayste, Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynaha xukunka sharci darrada ku fadhiya ee Somaliland waxa uu qaabilsan yahay kala qaybinta, isku dirka iyo kala qoqobka shacabka reer Somaliland. Tusaale ahaan, suldaankan waxa uu caan ku yahay oo inta badan ay lagu yaqaanaa waa suldaankii cumaamadiisa ku qabsaday xurmad leh Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo ah suldaanka ama masabka ugu sarreeya ee bahda dhaqanka ee beelaha Habarawale. Suldaan Sabayste iyo koox laga soo abaabulay madaxtooyada uu isagu hormood u yahay ayaa intay magaalada Hargeysa xalfad ku qabteen waxay sheegeen in gebi ahaanba sandaladii ay ka qaadeen xurmad leh Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Arrintaasi oo shacabka reer Somaliland si weyn ula yaabeen, maadaama oo sandaladu ay tahay dhaqan iyo dhaxal ee aanay ahayn wax xil la isu dhiibtay oo sida wasiir iyo madaxweyne ah oo xilka qofka si fudud looga qaadi karo. Haddaba suldaankani waa suldaankii go'aansaday inuu suldaankii guud bahdilo oo uu ka qaado masabadda. Wixii uu la rabay iyo dhibaatadii iyo bahdilkii uu la rabay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa maanta ku dhacday. Xalfad la wada joogo oo la buuxo ayaa dibadda looga saaray Suldaan Sabayste, iyadoo la tuqantuqinayo oo la leeyahay uga baxay dibadda xalfadda. Waxaana isla munaasabadaasi lagu soo dhaweeyey oo madasha ka qayb galay oo beesha Habar Awal ku matalayay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ah isamka ugu sarreeya ama suldaanka ugu sarreeya dhanka sandaladda ee beesha Habar Awal. Haddaba suldaankii ayaa si sharaf leh loo soo gelbiyey oo la keenay xalfadda soo galay. U fiirso muuqaalka, waa kuwa bartaa isku weydaaranaya. Qofka muuqaalka duubay ayaana kuu sheegayaba in Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahina soo galay, Suldaan Sabaystana qasab lagaga saaraya xalfadda.
Suldaankii bay la saaray, cara haysa, eeg, cara haysa. A a a a a ceeba ka dhacday. Wakaa Suldaan Xasan halkaa taagan. Wakaa Suldaan Xasan. Wakaa kii kale cusbaana. Ceebta adduunkaa meesha ka dhacday.
Way waxaa la yidhi mudhodimaha qodin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana ma ogide. Waata hadda haysata Suldaan Sabayste ceebtii iyo fadeexadii uu doonayey inuu markaasi gasha u geliyo oo uu la maaganaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa hadda ku dhacday. Qof kasta oo cadaalad darro u ololeeya ama dulmiga dadka u ololeeyana aakhirka isagunbay la kulantaa. Waxaa la mid a bahdilka iminka ku dhacay Suldaan Sabayste waxa uu tusaale cad u yahay in mar walba aad dadkaaga la socoto oo dhaqankaaga aad la socoto oo aanad ka hor imanin sandaladda. Ogsoonow, madax dhaqameedku waa lama taabtan. Suldaan Sabayste oo inta badan u ololeeya madaxweyne Biixi oo taageera iyo xisbigiisana waxaa hadda ku dhacday dharbaaxo kulul iyo runtii fadeexad kulul.
A a a a
Taasina waxay markhaati cad ka tahay inaan dhaqanka la faragashan. Haysan.
Waad dhegaysateen. Waa Sabeeye, ninkii Sabeeye. Ya horta mid baan idiin sheegayaa, nin Suldaan Xasan ma taqaanin ninka dabagalaa. Ninka Suldaan Xasan waa gaan ciyaala suuqa, waa ciyaale dhal magaalo weeye. Xadhkaha uu xidho nin xidhi karaa kuma jiro. Waxaasay daba dhigeen. Waa kii yidhi waxaanu ka qaadnay caynkan iyo caynkan. Munaasabaddaa gabowday gabowday ee la isugu yimi, Ilaahay baan ku dhaartay, intay halkaa qabteen ay tuqatuqaynayeen. Markaasaa Suldaan Xasana la soo geliyey, kana tuqatuqa lagaga saara. Ka war sabaysto, madhixii ma haysaa? War madhixii ma haysaa? Markaa taasina waa taa ilmaadeerayaalo. Yaa warkan maxaa indhaa u xidhay? Ii jaaca muse jaaca ii qoomaluud, guddoomiyii qoomaluud waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka waan idinku soo gebagabaynayaa ilmaadeerayaalow. Yaa bal waxaan inoo saarayaa ninkiiyo before iyo after ay soo
Marka hore waxaan raaligelin iyo xaal dhaqan oo wanaagsan oo suuban aan doonaya inaan siiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tilmaamay nin ummadda tan Soomaaliyeed cadow ah. Waxaa lagu tilmaamay nin haddii aan laba leeyahay Somaliland dhib ku haya. Waxaa lagu tilmaamay nin Somaliland Soomaaliya uga exda. Arrinkaa waxa weeyaan runtii raaligelin ayaanu aad iyo aad uga bixinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu walaalaha Soomaaliyeed wax taro, Somaliland buu wax taray, Soomaaliya oo dhan buu wax taray. Dabcan Somalilandna waxyaalo fara badan oo hiila oo wanaaga oo sharafa ayuu galay. Waa nin biyo madaadsha, waa nin naga mudan ixtiraam, waa nin Soomaaliya markii godka ku dhacday madaxweynaha qura ee intaa Soomaaliga ku hadasha madaxweyne la ictiraafsan yahaa. Gurmad badan buu sameeyey, Soomaaliya wax badan buu isugu dayey, mar walba wuxuu naga badanayay ixtiraam iyo sharaf buu naga badanyay. Annaga ka beel ahaan, ka dal ahaan, wanaag badan baanu u tiraynaa. Marka hore waxaan raaligelin iyo xaal dhaqan oo wanaagsan oo suuban aan doonaya inaan siiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tilmaamay nin ummadda tan Soomaaliyeed.
Waad aragtaa, waa Buur Madow. Shalayna muxuu lahaa? Wakaa anigu ku sheegi maayo camalkaagu yuu ku sheegin, camalkaagu yaanu ku sheegin, camalkaagu yuu ku sheegin. Saasaa lagu soo helaya. Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman kartid. Ya miyaan sidaa sabaysa lagu soo qaban?
Sidaa sabayste miyaan laguu soo qaban? Ya wallaahi mucjisaa ka dhacday, mucjiso.
Suldaankii baa la saaray, cadha haysa, eeg, cadha haysa. A a a a a ceeba ka dhacday. Markaa Suldaan Xasan halkaa.
Aad baan idiin salaamaya. Aad ma qabanaya adeere abtiyay. Ya marka intaas aynu saaka aynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wakaa wakaas aad iyo aad baan idin saa iyo nabadgelyo shargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.